Marka laga hadlayo xaaladda Geeska Afrika iyo qasnaanteeda aadka u xooggan ee ka taagan, oo ay ku jirto sida maamulka Abiy Axmed ee hantaa harublada ah uu marba marka ka dambaysa u wajahayo qadiyadda ku aadan in iskudaygiisa damaca waalida ah ee ku saabsan inuu Soomaalida dhulkeeda boobo, taasoo aaminsan yahay in hal qof u saxiixi karo hanti ka dhexaysa ku dhawaad 40 milyan oo qof ayaa banaanka soo baxaysa. Hadalladiisii ugu dambeeyey dacdarradahana waxaa weeye tooq la yaab leh iyo sidoo kale handadaad hor leh oo uu soo jeedinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Masar, oo uu ku tilmaamay inay isku kaashanayaan burburinta waddankiisa. Laakiinse waxa uu sheegay inuu u diyaarsaday ciidan iyo hub. Usoo hadalka udhigaya. Marka u horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Xiise Leh, toddobaad kasta maalinta Axadda aad ka daawataan Horfadhi Media. Sanadkii hore markii Abiy Axmed uu ka hadlay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia bishii Sebtembar, isla markaana uu sheegay in halkaasi ku qabanayo shir ku saabsan badda cas, dad yar oo Soomaaliyeed ayaa dareenka muujiyey. Isla markaana dadkii maalintaasi dareenka kala duwan ka muujiyey waxay ahaayeen kuwo loo arki karayay inta ugu indheer garadsan Soomaalida. Barnaamijyo ayn maalmahaasi aan sameynay aynu ku ogaanay inay mas'uuliyiin Soomaaliyeed oo ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo kan madaxweynahaba ay joogeen. Inkastoo wararku ay sheegayeen in qofkii xafiiska ra'iisul wasaaraha ka socday saacadihii ugu dambeeyey la joojiyey, haddana waxaa ku jiray ergey gaara oo laga diray xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ahaa la taliyaashiisa. Waxayna taasi keentay fajiciso aad iyo aad u weyn iyo sheekooyin aan fariir leh oo ku aadanaa khudbaddii maalintii halkaas uu ka jeediyey. Maalintaas isagoo la hadlayey shirka uu ku yeedhay shirka badda cas, oo qof walba uu isweydiinayay Itoobiya haddaysan badba lahayn, sidoo kalena badda cas aysan ku oolin oo dhulkeedu yahay dhul landlock, dhul aan bad lahayn oo qorfa ah, sidee ayay macquul u tahay, suuragalla u noqon kartaa in ra'iisul wasaarahooda uu ku doobiyo dad ilaa xad, islamarkaana uu sheego hadallo delqaafa iyo kuwo kaloo damaca, kuwo kale oo markaasi mustaqbalka dhow ifinaya, oo ay ka mid tahay 120 milyan oo qof oo dagaaga ayaan hayaa, sidaa daraaddeedna ma sii horjoogi karo oo halkan kuma hortaagnaan karo, ee waa inay dareeraan ka hor intaysan iyagu soconin oo cid kaloo ay cunaan ay helaan. Sidaa daraaddeedna waa in loo helaa bad iyo xeeb. Hadalladii halkaasi uu kaga tiraabay ayay ka mid ka tahay. Ay ogoobaya arrimaha noocaas oo kale ahi waxay keeneen markiiba isweydiin degdega. Dadka inter indheergaradka ah oo dhan waxay is su'aashay: waa maxay baddan iyo dhulkan iyo dadkan iyo tiradan uu ka hadlayo? Haddii intaasoo dhan xitaa laysku daro, waxaa keliya kuu soo baxaysa hal jawaab oo ah Itoobiya bad ma laha, waxayna la mid tahay tobanaanka dal ee ku yaalla qaaradda Afrika ee aan bad lahayn, badna ku yeelan xoog, badna aan ku lahayn xeelad, sidoo kalena aan bad iibsan. Weli ma maqashay dal ku yaalla qaaradda Afrika ayaa bad ka iibsaday dal kale, isla markaana gebi ahaanba sidaasi bad ku helay? Mase maqashay mid kale ayaa intii heshiis lala galay ayaa saldhig ciidan laga siiyey dalkii deriska la ahaa ee bad la'aanta ahaa? Ma jiro, xataa ma jiro heshiisyo dhinaca badda ah oo ay wada galaan dalalka badda leh iyo kuwa aan badda lahayn, sababtoo ah nin aan waxbaba ka aqoonin bad sidee baad bad ugu soo dhaweyn? Taasi waa macluumaadka ay ahayd qofka basiga ee siyaasadda ee Soomaaliga ah ee saxdii ah inuu isweydiiyo. Hase yeeshee ra'iisul wasaaraha Ethiopia ayaa arrinta uga sii dartay kadib markii uu sheegay inay Soomaaliya ay wado olole iyaga ka dhana. Inkastoo Ethiopia ay dhinaca kale ula rogtay Soomaaliya arrinta Masar, lana moodo markay noqoto golayaasha Afrikaanka iyo kuwa reer galbeedka inay iyadu ku turturoon tahay, haddana barbilowga arrintii diblomaasiyadeed Soomaaliya ayaa hogaaminaysay. Waayo Soomaaliya qiilka ugu badan ee haysatay waxay ahayd laba shay: Ethiopia inay xadgudub samaysay, islamarkaana maamul aan la aqoonsanayn iyo madaxweyne aan la aqoonsanayn heshiis la gashay. Ta labaadna waxay ahayd inaysan Soomaaliya doonayn inay wax wada hadala haba yaraashee la ku hor fadhiisato Itoobiyaanka tan iyo intay khaladkooda saxayaan, dibna uga noqonayaan damacaan falli waalid ah. Hase yeeshee labadii arrimood waxaad moodaa inay Soomaaliya kusoo noqdeen. Waa ta koowaad ee dowladda Soomaaliyeed waxay ogolaatay inay wada hadalkii gasho, waxaana la sheegay in arrintaasi ay Soomaaliya ugu kacday qiimo aad u weyn oo haatan ku noqday dhibaato iyo laf dhuunta gashay, ayadoo dalalkii markii hore ku baaqayay Itoobiya inay saxdo hadda ay Soomaaliya ugu baaqayaan wada hadalka iyo miiska inay dib ugu noqoto oo la wada fadhiisto. Taasina waxay ku noqotay markaasi khalad aad u weyn oo dhinaca arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya ka dhacay, taasoo sidoo kalena wiiqday mowqifkii adkaa ee loo malaynayay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta ka taagan yahay, kadib markii uu saddex jeer gacanta ka ruuxay masaajidka gudihiisa kuna dhaartay inaysan Itoobiya gar iyo gardarro toona kula hadlaynin ilaa iyo intay ka noqonayso khaladaadkeeda. Hase yeeshee arrinta labaad ayaa waxay ku saabsan tahay tan Masar. Markii ay arrinta Masar ee dowladda Soomaaliya ay u gacan haadisay, waxaa la sheegay mar kale in khalad weyn Soomaaliya ku dhacday. Khaladkuna wuxuu ahaa inaysan Soomaaliya u ololeynin ka hor inta aysan Masar aadin oo aysan wadamada kale ee cilaaqaadka ay la leedahay ciidamadu ka joogaan arrinta aysan ka iibin, si aysan hadhowta ugu noqonin isla ul ay Itoobiya isticmaasho. Tiina waa dhacday. Itoobiyana hadeerta waxay u isticmaashay isla arrintaasi dhengad kale, waxayna ku xudxudatay wadamada Uganda, Kenya, Burundi, Nigeria iyo wadamo kale oo ciidamo ka joogaan ay ku jiraan xitaa waddanka Rwanda, in lasoo turay Qashinkoodii iyo meydkoodii kadib markay Soomaaliya u dhimanayeen 20 sannadood oo ku dhowaad, taasina aysan gar ahayn, waayo waxa ay weydiisteen haddii aan Itoobiya la difaacin joogitaankeeda Soomaaliya in maalin walba ay Soomaaliya waddan siibi doonto. Doodaas inkastay tahay mid jaban, waayo mar walba waddan ayaa ciidankiisa laga saari lahaa dalka Soomaaliya, sababtoo ah Soomaaliya weligeed laheed ma noqon karto meel ay iska sii joogaan, walow ay Soomaalidu u eg tahay mid aan gebi ahaanba diyaar u ahayn dalkooda inay qabsadaan, laakiinse diyaar u ah inay iyagu dagaal beeleedo isku laayaan iyo dagaalla sokeeye iyo kuwa maamul. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo isagu ka jawaabayay su-aal mudanayaasha aqalka wakiilada ay weydiiyeen ayaa waxa uu sheegay inuusan dib uga laaba doonin mowqifka ku saabsan dekedda iyo badda, wuxuuna sheegay in aan ciduna haba yaraatee aysan arrintaa ka celin karin. Ma jirto cid xoog ku qabsan karta Itoobiya maanta, waxaana leenahay awood nagu filan oo aan weerin celin ku samayn karno. Waxaanu bilownay inaanu soo saarno wixii aanu soo iibsan jirnay marka aan iibsi tegayno, oo uu ka wado inuu ka faa'iideysanayo shirkado dhinaca hubka, rasaasta iyo saanada soo saara oo la sheegay in Itoobiya berihii ugu dambeeyey oo dhan ay lahayd. Inkastoo Itoobiya shirkada ku saabsan samaynta taangiyada iyo qaar ka mid ah baabuurta qafilan iyo hubka ay horey u lahayd, haddana waxa uu Abiy Axmed hadeerta ku tiraabaya inuu sii xoojiyey arrintaasi. 320 xubnood oo ka qayb galay fadhigii saddexaad ee shalay dhacay ayaa 15 ka mid ah waxay fursad u heleen inay ra-iisul wasaaraha u gudbiyaan su-aalo, waxayna badankoodu kasoo jeedeen xisbiga talada haya Barwaaqo. Inkastoo ay ahayd isku camiraad, islamarkaana su-aalaha marka horeba sababta loo siiyey ay tahay in laysku camiro, haddana ogoobay halkaasi waxaa laga helay xog ay Soomaalidu wax ku duldhisi karto. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkaasi ka jeediyey kadib markii ay su-aala weydiiyeen mudanayaashaas, isagoo ujeedda hadalkiisa uga gol lahaa in Itoobiya hub iyo ciidan ku filan haysato. Abiy wuxuu fadhiga ka sheegay in siyaasadda diblomaasiyadeed ee Itoobiya ay ku salaysan tahay nabad iyo iskaashi ay la yeelato dalalka oo dhan, wuxuuna intaa ku daray in aragtida ah Itoobiya waa sabool mana gaari karto hamigeeda intaasi loo baahan yahay in la saxo meesha laga saaro, isagoo ku tooqay inaysan Itoobiya sidaas ahayn. Itoobiya way bararaysaa, kaalin weyn ayayna ka ciyaaraysaa sidii loo xallin lahaa dhibaatooyinka oo keliya maahe dhibaatooyinka ka taagan qaaradda xataa laftooda, ayuu yidhi. Wuxuu intaa ku daray in xidhiirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya uu madmadow soo kala dhex galay kadib heshiiskii ay marinka badda ku helaysay ee ay la yeelatay Somaliland. Usoo hadalka u dhigay ereyga marinta badda waa ereyga gebi ahaanba sonkorta iyo saliidda ku kici kara qofka Soomaaliga ah ee si weyn u kasaya micnaha ereygaasi loola jeedo. Ficil ahaan wuxuu sheegay in Itoobiya ay Somaliland la saxeexatay heshiis ay dekad ku isticmaalayso muddo 50 sano ah. Kumanaan qof ayaa oga dhintay Itoobiya Soomaaliya nabadda ay ka dhexaysay darteed. Waxaan siinay waqti lagu xasiliyo gobollada Soomaalida, danaha dalkana mudnaanta hore lagu siiyo, miyirkana lagu soo celiyo, ayuu ku tilmaamay hadalkiisa. Wuxuu kaloo sheegay haddii ay jirto cid ku fakeraysa in aan isku xishoonno oo aan arrintan qarinno, way khaldan yihiin, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay isagoo si adag uga hadlaya in dalkiisu uu galay heshiis. Kadib heshiiskii Somaliland waxaa soo baxay warar sheegaya in Itoobiya ay doonayso inay qaadato dhul Soomaaliyeed, laakiinse waxaan saxiixnay heshiis 50 sano ah. Sidee ugu dhici kartaa in heshiis 50 sano ah loo adeegsado in dhul lagu qaato, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in heshiisku 50 sannadood yahay, 50kaas sannadoodna badda ay galaangal u yeelanayaan, laakiinse ma uusan sheegin 50 sannadood kadib waxa dhacaya iyo sababta 50 sannadood haddii ay u baahan yihiin heshiis, heshiiska ay uga dhigi waayeen heshiis dekedeed, ay uga dhigeen heshiis marin badeed iyo mid ciidan. Arrinta la isku haystaa waa marin badeed iyo mid ciidan. Heshiisku hadduu deked yahay xataa 100 sano waddamadu way saxeexaan, laakiinse ereyga deked aad ayuu afkiisa uga ilaaliyey. Beddelkan wuxuu isticmaalay galaangal badda Soomaaliya oo ay ciidan geenayaan 50 sannadood. Waa maxay baahida keeni karta inay Itoobiya samaysato ciidan badeed ayadoon badba lahayn? Waase maxay ujeedka ka dambeeya? Waase kuma doqonka aan fahmaynin arrintaasi ujeeddada iyo barta ay ku dhammaan doonto haddii xitaa la gara waayey bartay ka bilaabatay.